الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Mufasiriintu aayadda tani waxay u yeelaan sababu nusuul. Sababka waxaa tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi muslimiintu waxay haleeleen nin isagoo arigiisii dhex jooga. Jihaad bay u socdeen, safarka jihaadka iyagoo ku jira, qof bay arkeen arigiisii ku dhex jira. Ninkii ay wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Dadkan mujaahidiinta socda salaam buu ku bilaabay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa astaan muslima. Waanu soo marnay qofka muslimka waxyaalahay isu salaamaan waya muslimiintu. Ninkii wuxuu yidhi assalaamu calaykum, su-aalba lama weydiin. Faqataluuhu, ninkii yidhi assalaamu calaykum bay dileen. Assalaamu calaykum ninkii yidhi ee arigiisii ku dhex jiray waa la dilay. Arigiisii bay markaa qaateen, qaniimanimaa loo qaadan. Qofka waxay u dilayaan gaalnimo weya, gaalnimay u dilayaan. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum iska yidhi, gaal buu ahaa. Arigiisii iyo naftiisii uu rabay inuu ku badbaadsado dhabkama ahayn. Laakiin midda loo qabanayo taa weeye dilka in sidaa loo fududaysto, iyadoo adduundoon la yahay xogaagu arigaa la qaato, in qofkan loo mindi raaciyo ama loo minji xaabiyo ee loo dilo, taabaa lagu canaantay. Qofba idin yidhi assalaamu calaykum qaabka idin yeesha. Assalaamu calaykum waa calaamad lagu garto ruuxa inuu muslim yahay. Aayadda ayaa markaa ee soo degatay ee lagu canaantay ragga dadka ee ninkaa dilay iyagoo doonaya arigiisa inay qaniimanimo u qaataan. Sababto qofku hadduu muslim yahay dhiiggiisii, maalkiisii, cirdigiisii baa u banaanay muslimka kale. Laakiin iyagu waxay u dilayaan uu ku gabanaya bay leeyihiin, naftiisii maalkiisii uu rabay inuu ku badbaadsado. Aayadda weli mufasiriin kale waxay u sheegaan qisadii dhacday Usaamata bnu Zaydin. Usaamata bnu Zaydin nin gaal baa jiri jiray, muslimiintu aada u xanuujiyay u laayay. Waxa weeye dilaa ahaa, dagaalkana ku fara dhubnaa. Dadku weeraray la soo dila mahaani. Maanta ayaaba loo wada tashtay ninkaa inuusan baxsan ee dhan weliba laga maro. Rag baa markaa loo diyaariyey, wax badan buu dilay. Markii la kor tagay ee waxa weeyaan in mindida ama seefta la dul saaray ay tahay, Wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Raggii kalena gacmahoodii bay reebteen ilaa Usaamata bnu Zaydin mahane, faqatalahu, ninkii buu dilay. Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi, raggan eryanayay seeftoodii kor bay u qaadeen oo kuma dhufan ilaa Usaamata bnu Zaydin. Riwaayo kale Miqdaad ibn Alaswad. Markaa buu dilay. Warkii baa nabiga loo sheegay. Ninkii ee dilaaga ahaa markaanu weerarnay aanu qabanay in la dilay noqoto buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Gacantaanu ka reebanay, laakiin Usaama waa dilay. Usaamu marunbaa qataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi miyaad dishay? Mayuu ku gabanaya yaa rasuula Allahi, daacadka mahe. Ashaqaqta afalaa shaqaqta sadrahu waa kan lagu yidhi, laabtiisii maxaad u dilaacin weysay? Mise laabtiisi miyaad dilaacisay ood ka garatayo inuu dhabnimo u yidhi baqdin ka ahayd? Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, istakfir lii yaa rasuula Allah, dembi dhaaf ii weydii. Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha, adiga iyo laa ilaaha ila allahu beri markii laa ilaaha ila allahu ay timaado maxaad oran doontaa? Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah. Innaguna waxaanu soo marnay qofkay la yidhahdo ashaada markaa la dilo dulman wa cudwaanana loo dilo. Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintan ka hor bayna muslima maalintaas oo islaamka sida nabigu u canaantay qof laa ilaaha ila allah yidhi miyaad dishay, iyo sida maanta dilka loo sahlanayo ee qof laa ilaaha ila allah muslimiin la laaynayo la dilay. Marka intaasaa nuzuulka mufasiriintu way u sheegaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhantihiin, idaa darabtum, haddaad safartaan, fii sabiili illaahi, diinta alle koryeelitaankiisa aad u safartaan, fatabayanuu, wax kala caddaysta, walaa taquuluu, ha oranina, liman alqaa, ruux riday, ilaykum, idinka xaggiini, assalaama, ruux idin yidhi assalaamu calaykum, lasta mu'mina, mu'min matid, waa beenta. Madaa qalbigiisi dilaaciyay? Innagu xukunka waxaan ruuxa ka qaadanaynaa sharcigu yahay daahirka laga qaada, baatinku xitaa munaafiqiinta la badbaadinayo iyagoo gaala ah waxa loo badbaadinaya waxa afkiisii laga maqlay. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxaan uurkoodii jirin bay afka ka sheegaan. Iimaan been bay muujinayaan, iimaankaa beenta ay muujiyeen baa loo badbaadinaya. Maantana muslimiin baa la dilaya. Qof idin yiri lasta mu'min, waxa weeye assalaamu calaykum inaad tirahda lasta mu'mina, waa beenta. Ma uurkiisii baad dilaacisay oo qalbigiisii miyaad soo ogaatay inuu dhabnimo u yiri ama inay been ka ahayd? Walaa taquuluu, marnaha u oranina buu Rabbi yidhi, liman dad alqaa riday, ilaykum, idinka xaggiini, assalaama, ee idin salaamay, dad idin yidhi assalaamu calaykum, adna aad u tiraahdo lasta mu'minan, mu'min ma aha. Waxa loo dilay waa maxay loo minjixaabiyey? Tabtaquuna, ma waxaad doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada birbirkeedii miyaad xoogaagu neefafka ari inaad ka qaadataan miyaad rabto? Waxa loo dilayba wax kale ma aha ee loo minjixaabiyey. Ma waxaad doonaysaa dheefta adduunyada inaad heshaan, haniimaanaad u qaadataan? Fa cinda Allahi, ilaa agtii waxaa ahaaday maqaanimu, xoolo, kathiiratun, fara badan. Meel kale wax idinka siinaya, xalaal buu idin siinaya. Waxa maxaad ka doontay? Xoogaagu neefafka ari la qaato ilaa waxa weeye deeqdiisu aad bay u badan tahay, ee isagu weydiista, meel kale wax idinka siinaya oo sidaa ha yeelina weeyaan. Kadaalika, sida ayaad idinkuba kuntum aad aheedeen min qablu, hadda kahor. War idinkuba gaalnimaad soo marteen, bal goortaa ka warramay idinkoo soo islaamin oo tabartiinu yareed, haddii mindida laydin raacsiin lahaa, bal ka warram. Adaa xaalkaagii shalay sidaa ahaa ee waxa weeye sidaa ha u degdegin. Idinkuba laydinkuma degdegin ee idinkuna ha degdeginoo fatabayanuu, kala caddaysta buu Rabbi yidhi. Qofkaad dilaysid iyo qofka kale kala caddayso, maa qof waliba in la dila. Fatabayanuu buu Rabbi leeyahay, kala caddaysta dadkaad dilaysaan. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu Rabbi ahaaday bimaa tacmaluuna.
Waxaad samaynaysaan khabiiran xog ogaal buu Rabbi u yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, idaa darabtum, haddaad safartaan, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisa aad u safartaan, fatabayanuu, wax kala caddaysta, walaa taquuluu, ha oranina, liman dad ha u dhihina, alqaa riday ilaykum idinka xaggiini assalaama, ruux idin salaamay idin yidhi assalaamu calaykum, lasta ma ihid mu'minan, waa beentaadi ha oran. Maadaamuu idin salaamay, salaamtana aslaam waxa waye astaan muslim ay tahay ee muslimiinta lagu garto, qofka mu'min ma jira oran. Tabtaquuna, idinkoo dalbay, caradal xayaati, adduunyadan birbirkeedii, adduunya ee hooseysa, noloshan adduunyada birbirkeedii, xoogaa waa ari neefafkaad qaadataan. Fa cinda Allaahi, la agtii wuxuu ahaaday, maqaanimu, xoolo, kadiiratun, fara badan. Kadaalika, sidaasaa, kuntum aad ahaan jirteen idinkuba, min qablu, hadda ka hor, idinkoo marba sidaad eedeeno, famanna Allaahu calaykum, Rabbi baa idinku galladaystayo, iimaan baa laydin siiyayo, awood buu Rabbi idin yeelayo, dadka idinka tabaryar waxa weeye mindida ha raacinina weyaan. Fatabayanuu, kala caddaysta buu Rabbi yidhi, ruuxaad dilaysa iyo ka kale. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu Rabbi ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadoo, khabiiran, xogogaal buu Rabbi uu yahay. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, wakula wacada Allahu alxusna, wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaati minhu wamaqfiratan waraxma, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bifadiilati almujaahidiin, kuwa dagaalamay diinta Alle koryeelitaankii u dagaalamay, waxa darajo ah oo dembi dhaafa oo maqfiro leh oo fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey ee ugu talagalay. Laa yastawii, ma eka, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay dagaalka kuwa ka haray oo min almu'miniinana ka mida, ruux mu'mina ee dagaalami waayey iyo ruux mu'mina dagaalamay, labada ma eka, laba siban ma aha. Hayru uli darari, laakiin kuwan dhibaatada qabin kayrkoodii ah. Ruuxa hadduu mu'min yahay, dagaalka iyo jihaadka u diiday dhibaato jirta aaweedi, kaa kuma jiro, ka ajri badan buu leeyahay. Laakiin ruux isagoo dagaalami karo, ahlal acdaari ma aha, kuwa loo cudur daaray la yidhi laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim, ka mid ma aha. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, kuwii la yidhina ma aha. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya dadkan ahlul acdaarka aan ahayn oo isagoo dagaalami karoon dagaalamin laakiin mu'mina iyo qof dagaalamay, labada ma eka. Laakiin ruux hadduu yahay min ahli alacdaari kaalacmaa waalacraj, waa ruux indhoola ah, waa ruux boosa, macnaha dhutinaya, naafa ah. Alacmaa waalacraj waalmariid, kuwa dhibaato ma laha. Rag dagaalka ka fadhiistay iyagoo kari karin sababtii u fadhiistay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay aayadda markay soo degatay, ninka la oran jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin oo indhoola ahaa, wuxuu uhi: yaa Rasuula Allah, hal lii min ruksa, ruksa ma leeyahay inaanan dagaalamin, inaan indho qabin weya? Fa wallaahi haddaan kari lahaa, buu yidhi, inaan dagaalamo waan dagaalami lahaa. Wa kaana acma, indhoolu ahaa, ilaa aayaddan uu soo dejiyey hayru uli darari. Laakiin ruuxa wamaca daalika niyad sami uu ku joogo, waxa weeye ajirka dadkaa tagay ajirkoodii oo kale baa loo qoraya. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay magaalada Madiina isagoo jihaadku ku maqan yahay, wuxuu yihi: magaalada Madiina dad baanu kaga soo tagnay ee na soo raaci waayey dhibaatooyinka ama marno iyagu ayan maraynin, laakiin.
Wadda ma aydan goynin, jogna ma aydan gudbin, ilaa haddaad waddo qaadeen oo jog aad ka dilaawdeen oo dhibaato weliba buur weliba la fuulay ee dhib weliba lala kulmay, ilaa wahum macakum fiihi, way idinla jiraan. Asxaabtu way yaabeen, waxay yidhahdeen: wahum bilmadiinati yaa rasuula Allah, oo ragga Madiinan kaga soo tagnay iyagoo Madiina joogo, dhaxantan iyo dhibaatadan iyo dhaawacan iyo dhimashooyinka aan la kulmaynin miyayna la jiraan xagga ajirka? Nacam buu suubanuhu yidhi. Xabasahum alcudur buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkaa joojiyey cudur wayaane, hadday caafimaad qabi lahay halka ama joogna bay joogi lahaayeen. Waxa halka ay ku yeesheen niyo wanaagsani wayaan. Inama alacmaalu binniyaati buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo guryahoodii jooga ayaa haddana kuwa dhibkay maraya ajirka la siinayo oo kale baa la siinaya, sababtoo haddayan cudur qabi lehen halkaaba iyaguna tegi lahayen. Waxaa xabisay cudur iyo dhibaato weeyaan. Laa yastabii ma eka alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo jihaadka ka haray, min almu'miniinana ka mida, ma eka gayru uli darari, kuwan dhibaatada qabin aanan ahayn. Qofka hadduu dhibaato u haray waa masale sharciga u ogol, laakiin dhibaato la'aan buu u haray waana mu'min. Ma eko Rabbi yidhi waalmujaahiduuna iyo kuwa dagaalamay fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii u dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii bixiyey, wa anfusihim naf iyo maalba ku dagaalamay, naftiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, iyo ruux dagaalka ka fadhiisay, labada ma eka. Fadala Allaahu, Rabbi wuu saramariyey, almujaahidiina kuwa dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii ku dagaalamay, wa anfusihim nafyaalkoodii bixiyey, wuxuu Rabbi ka saramariyey cala alqaacidiina kuwa fadhiistay lidarari, cala alqaacidiina ee kuwa fadhiistay lidarari, laakiin waxa ee ka reebay inay dagaalamaan waa dhibaato jirto, cudur weeyaan, darajatan darajo keli, ma kala sidaa uma kala foga. Wa kullan dhammaan kuwii dagaalamay, kuwii haray baan dagaalamin laakiin cudur dartii u haray, wacada Allaahu, Rabbi wuxuu u yaboohay alxusnaa janno. Ruuxa dagaalkaa tagay iyo ka ka haray oo ka baaqday laakiin cudur dartii u baaqday, min ahli alacdaari ka mid ahaa, ama indhoolo ahaa ama naafo ahaa ama xanuunsanaa, waxay ahaataba, ama xitaa jihaadku wuxuu u baahan yahay sahay buu u baahan yahay, aan gaadiid heli karin, aan hub heli karin, isaguna min ahli alacdaari buu ka mid yahay. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, waa ka Rabbi yiri. Kuwaan helaynin waxay iyaguba biishaan, len qarash buu u baahan yahay, gaadiid iyo sahay intaa buu rabaa. Ruuxa hadduusan heli karin laakiin niyad sami ay ku jirto, dadkaa tagay buu la mid yahay. Wa fadala Allaahu, Rabbi wuu saramariyey mar kale almujaahidiina raggaa dagaalamay, cala alqaacidiina kuwa fadhiistay ligayri darar, laakiin dhib la'aan bay u haray. Waa muumin isagoo dhib qabin buu iska haray, way dhici jirtay, inkastoo munaafiqiintu ay u badnaayeen dadka sidaa yeeli jireen. Ajran abaalgud buu Rabbi ee waxa weeyaan uu siinaya, uu fadilaya raggii tagay oo dagaalamay. Ajran buu Rabbi siinayaa cadiiman weyni badan, darajaatin darajooyin fara badan, minhu ilaa xaggiisii ka ahaaday darajooyin badan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ina fi ljannati 100 daraja, jannada 100 darajaa ku sugan. Labadii darajaba cir iyo dhul intay isu jiraan bayna isu jiraan uu Rabbi ugu talagalay ee dadka ilaa dartii u dhinta. Wa makfiratan iyo dembi dayn, wa raxmatan iyo naxariis. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday oo gafuuran alla dhaafis badan, raxiiman alla naxariis badan. Labadan ee qofna waa muumin, dagaalka ma tegin, dhib la'aan iyo cudur la'aan buu u haray. Ka dagaalamayna aad buu u saramarinaya, darajooyin badan bay isdhaafayaan. Laakiin kan haray lidararin, dhibaato dartii u haray, aan dagaalami karin, iyo kaa tagay ma kala badna, darajo keli baa la sheegay. Haddii kale waa dad siman, sida suubanu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, maadaama niyad sami ay ku jirto, waxa uu diiday halkan inuu tagay tabar tahay. Laa yastawi ma eka alqaaciduuna kuwa fadhiistay Min almu'miniinana ka mida jihaadka kuwa ka haray, haddana hayru lidarari, kuwa dhibaato qaba aan ahayn. Qofka hadduu dhib qabo waaba loo cudur daaray, macduur weeyaan. Waalmujaahiduuna marka ma eka ruux fadhiistay ee dagaalka ka haray, cadow lala dagaalamo, diinta alle koryeelitaankiina loo dagaalamo, ruux ka fadhiistay ma eka. Waalmujaahiduuna iyo ruux dagaalamay fii sabiili illaahi, diinta alle koryeelitaankii u dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii bixinay, wa anfusihim iyo nafafyaalkoodii bixinay, iyo ruux dagaalka ka fadhiisay, labada ma eka. Fadala Allahu, Rabbi wuu saramariyey, almujaahidiina kuwii dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii bixiyey, wa anfusihim nafafyaalkoodii bixiyey, cala alqaacidiina kuwii fadhiistay laakiin lidararin dhibaato dartii u haray, darajatan bay dheeryihiin. Sidaa wax fog ma aha. Wa kullan dhammaan wacada Allaahu, Rabbi wuxuu u yaboohay, alxusnaa janno. Ruuxa dagaalamay oo halka hadduu ku soo dhintay, haddii kaleba ilaa janno u yaboohay, iyo kan cudur dartii u haray, u baaqday, aan dagaalamin, isaguna maadaamay niyad samee ku jirto, Rabbi wuxuu u yaboohay oo janno. Wa fadala Allahu, Rabbi wuu saramariyey, almujaahidiina kuwii dagaalamay, cala alqaacidiina kuwa fadhiistay, ligayri dararin bay u hareen. Waa mu'min laakiin iska fadhiistay, isagoo haddana niyad xumana qabin buu dagaalkii kaga haray, iyo ruux dagaalamay ma eka. Kuwa dagaalamay wuxuu Rabbi saramariyey ajran, abaalgud buu siin doonaa, cadiiman weyne badan, oo ah darajaatin darajooyin oo 100 daraja minhum min Allahi, alla xaggiisii baa laga siin doonaa, wa makfiratan dembi dayn bay heli doonaan, dunuubtoodii lagu dhaafo halka, wa raxmatan iyo naxariis ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, gafuuran alla dhaafis badan, inta toobadkeentu u dhaafa, raxiiman alla naxariis badan, mu'miniintu Rabbi u naxariisanaya. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay thawaaba almujaahidiina alabraar, kuwa dagaalamay ee baariyaasha ahaa ajirkoodii, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijinayaa ciqaaba alqaacidiina can iljihaadi, kuwa jihaadka ka fadhiistay ee gaalo la haray, muslimka raaci waayey ee hijroon waayey, iyagana ciqaabkooda. Raggii haray ee hijroon waayey, muslimiinta u hilin waayey, gaalo iska dhex fadhiisay, iyagana ciqaabkooda. Ka gadaal casharka ayadihiisa intaanu wadno waxaan arki doonaa jeclaysiin dadka la jeclaysiinayo inay hijroodaan min daari lkufri ay ka hijroodaan ilaa daari liimaanina loo hijroodo, dalkaagii, dadkaagii, dunyadaadii dar alle aad kaga tagto, alla dartii loo hijroodo iyo waxaa ka ratimaya. Markaa sidaad yeesho ee waxa weye risqi waasaca iyo ajri fara badan ee Rabbi ee qofka uu siinayo tawaaba. Ka gada waxaan arki doonaa inshaa Allah jihaadku markuu yahay iyo hijraduba sabab ay keeni karto cabsi inay timaado, ilaa ruux jihaad tagay cabsi weeyaan, dagaal ruux ku jiro. Salaata almusaafiri ayaanu arki doonaa iyo qaabka loo tukado salaat alkhawf. Ruuxa hadduu musaafir yahay qaabkee loo ogol yahay inuu tukado, salaadaha in la dhimo, la isu jamciyo. Sidoo kale ruuxa hadduu khoof hayo, jihaad buu jooga, cabsi baa jirta, qaabkee loo tukan salaat alkhawfi, qaabka loo dugto ayaanu arki doonaa casharka iyadihiisa intaan wadno insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta nafta ka qabanaysa, daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii dulmay. Maxay naftoodii ku dulmeen? Bitarki lhijrati, inay hijroodaan bay ka tageen. Ila amar baa yimid in Maka laga haajiro, dal gaal laga haajiro, waddan waxa weeye dal muslimna loo haajiro. Dhibaato halka lagu arko, aadan diintaadii xor u ahayn, waajib weeyaan halka inaad ka hijrooto, haddii kale khatar weeyaan.
Dadka hadda fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu Rabbi leeyahay waa dadkii Maka ku dhintay. Makana magaalo u dhigmatay inay jirin, laakiin waqtigaa daar alkufri bay ahayd. Amar baa yimid halka in laga hijroodo, waata asxaabtu ay hijroodeen hijrat aluulaa wathaaniya wathaalitha. Marka hore iyo mar labaadba Xabasho loo hijrooday, Itoobiya, mar kale Madiina la tagay. Laakiin raggii hijroon waayey ee dhaqaaqi waayey halkaa iska fadhiistay, malakulmowdna halkaa ugu yimid, xaalkoodii muxuu noqday? Qaala tacaala, marka aayadda tani waa caam, qof weliba dhex dhiga dad mushrikiin dhexdoodii isagoo kari kara inuu ka haajiro, haddana awood u yeelan waayo diintiisa inuu xor u noqdo, diintiisa inuu xor u noqdo, oo waxa weye inuu diintiisii uu halkaa ku ogo siduu rabo Rabbi u caabudo, ruuxa hadduusan karaynin, aayaddan ijmaac weeyaan baa la leeyahay ruuxa inuu mujrim yahay, khatar weeyaan. Waqtigii hore oo waxa weeyaan ee waddamada gaalada la tagi jiray in badan bay culammadu ay ka hadli jireen, laakiin gadaal dambe markii sheekh iyo shariifaalka ay wada tageen, shay weliba ee waxa weeyaan xuna marka la sansado la sansado dadku ay sahalsadaan, waxaa loo arkayaa wax caadi ah usan dembi bahayn. In badan waan xasuustaayo waqtiga in badan bay culammadu ka hadli jireen, war waddan gaal yaan la tagin, adilo badan, axaadiis badan. Laakiin markay caadi noqotay waxa weeyaan sheekh iyo shariifaalka la wada tagay, wixii dhibaato lagala kulmay, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, in badan baa la arkay. Weli dad baa hawadoodii waxoodii ku weyn halkaa niyadoodii, dad baa tahriib u mara, dad baa dhibaatooyin badan innagaaba naqaan, dad caafimaad qabay, ladan halkaa degnaa, shaqaysanayay, carruur ku lahaa, aan dhibaataysnayn, bay inta halkaa tahriib u tageen oo wada dhintay gedigoodii. Dhalinyaro aanu naqaan weya, xitaa qaarkoodii duruustaba xaadiri jirtay, laakiin hawadu waxay noqotay halkaa in la tago saxaraha ay meesha markay mareen halkaa ee haraad u wada dhintay. Waa dhalinyarteeni dadkaan naqaan weya. Marka khatar weeyaan markay niyaddu halkaa ay noqoto oo halka inay nolol jirta keli loo qaato, khatar weeye, iimaanka ku baaba'aya. Marka raggii Maka ku dhintay, malaa'igtu markay nafta ka qabanayan waxay u leeyihin, war halkaa maxaa idin dhigay? Tabar la'aan iyo taag daro raggii raggaha tagi, maxaa halkaa idin dhigay? Kunnaa mustadcafiina fil ardi, kuwa la gumaysto aan dhulka wax ku haysan, halkaa iska joognay, tabar la'aan baa noo diiday halka. Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Oo waddan gaal kelima in la joogo, risqiguma halkaa keli buu jiraa? May. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun buu Rabbina leeyahay fii suurati Alcankabuut. Dhulka Ilaah abuuray aad buu u fidsan yahay, laakiin niyadaada in lagugu arsaaqa la arko. Haddaad tirahdo halkaa keli baa nolol jirto, meel kale may, wa calaa niyatikum tursaquun, iyadu inay run kuu noqotaa la arkaa marka aadan nolol kale ba arkin. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsan doonto, daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii dulmay. Maxay naftoodii ku dulmeen? Bilmuqiimi maca alkufaar, iyagoo ka tegi kara haddanay ka tageen halka waqtiga ugu yimid. Qaaluu, malaa'igtu waxay odhan doonaan, fiima maxaad kuntum aad aheedeen? Horta idinku maxaad aheedeen? War halkaa maxaa idin dhigay? Qaaluu waxay odhan doonaan, kunnaa mustadcafiina fi lardi, kuwa dhulka lagu gumaysto, daciifiin baanu hayn, dad tabar yaroo taag daran, meel kale waanu arki waaye in halkaanu joogna maahaane. Qaaluu waxay malaa'igtu u dhihi doonaan, alam takun ma ahayn miya, ma uusan ahaanin ardullaahi Rabbi dhulkiisii waasicatan mid fidsan oo halkan keli la jooga miya? Fatuhaajiruu fi aad u hijrootaan oo dhul muslimoo la tago, cibaadooyinkaaga aad u madax banaanto, taa ma weysan. Markaa buu Rabbi yidhi, fa ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygoodii jahannamo weya. Dhul gaala ruuxa isagoo kari kara inuu ka baxo oo waxa way halkaa nafta ay ugu qabato oo cibaadadiisana xor u hen sidaa u dhinta, aayad Qur-aan weeyaan, fa ulaa'ika ma'waahum jahannam buu Rabbi yidhi. In badan baa ayadan laga hadli jiray, in badan bay culimmadu sheegi jireen, laakiin marka la sahlsaday oo caadi noqotay wixii waxaa loo arkay inaan dembi bahay. Axaadiisa ku soo arooray iyo warkaa ku yimid wax dhow ma aha. Wasaa'ad alla xumaa masiiran buu Rabbi yidhi, meel loo ahda jahannamo meel la dega ma aha, meel baas iyo bala badan weeyaan. Markaa buu Rabbi dad buu u cudur daaray, dad ahlal acdaar baa jira. Markii Maka la yidhi hala baxo, dad bixi waayey, waayeelnimo u diiday.
80 jir, 90 jir aan la socon karin, bilcaan iyo carruur sidoodii bay u tabardaran yihiin. Dadka sidaa oo kale noqda, laakiin adoo Ilaah rag kaa dhigay, xoog ku siiyey, halkaa ka bixi kara oo isku dhejisay, sidaa malakulmowdna ugu yimid kuwa weya. Laakiin ruuxa daciifnimo u keentay waa waayeel, waa bilcaan, waa caruur, kuwa wax looma haysto. Ila almustadcafiina maahaane kuwa daciifiinta aan tabarta haynin, min alrijaali rag ka mida, waayeelo weeyaan, xanuun baa halkaa ku hay, waannisaa'i bilcaan weeyaan, waalwildaani caruur weeyaan, laa yastatiicuuna aan kari karin xiilatan awood, xiiladay ku baxsadaan jirin, waddayan aqoonin, lacagtayan haynin, meelay mara ma yaqaanaan, qaabuu u baxsaduusan garanaynin, walaa yahtaduuna aan ku hanuuni karin sabiilan waddadii la qaadi lahaa. Fa ulaa'ika kuwa casa Allaahu Rabbi wuxuu xaqiiqa ku yahay uu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo, daama cudur uu jiro aan baxsan karin. Wa kaana Allaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday oo hadeerna yahay weligiina ahaan doono cafuwana la cafin badan oo gafuurana la dhaafis badan. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu nafta ka qaban doonto daalimii anfusihim iyagoo naftoodii dulmay. Maxay ku dulmeen? Bitarki ilhijra, iyagoo waddan gaala ka hijroon kara ka tegi waaye. Qaaluu markaa malaa'igtu waxay dhihi doonaan: fiima maxaad kuntum aad aheedeen horta idinku? Qaaluu waxay dhihi doonaan: kunnaa waxaanu ahaan jirnay mustadcafiina kuwa la daciifsado fil ardi dhulka, tabar baa noo diiday ilaa inaan halkaanu degna maahaane. Qaaluu waxay malaa'igtu oran doonaan: alam takun ma uusan ahaan ardullahi ilaa dhulkiisii waasicatan mid fidsan fatuhaajiru aad u hijrootaan fiiha? Ee dhulka ilaa ma weyna miya oo haddaad meeshan xorad ku noqon weysaan cibaado waxaa laysku abuuray cibaado weeyaan, ama waad dhiman ama xornimaad u noolaan. Haddii taal ama goonnimo u dhimo ama xornimo, cibaadadaada Rabbi cibaadu ku abuuray, waxa halkaa laguu keenay cibaado wey. Haddaadan karaynin meel aad ku awooda tag baa lagu leeyahay. Haddii kale goonnimo u dhimo, haddii kale meelaad u madax bannaan tahay waa lagaa tabarbaroon yahay, ma kari kartid, ha joogin baa lagu leeyahay. Dhulka uu abuuray aad buu u weyn yahay, meel cibaadada aad ku fushan karto sida Rabbi ugu talagalay halkaa tag baa lagu leeyahay. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwa sidaa halkaa ku dhintay iyagoo tagi karo tegi waayey, hoygoodii jahannamo weeyaan. Wasaa'ad alla xuma masiiran ahaashahoodii halkay ahaan doonaan. Ila almustadcafiina iyagu kuma jira, waa loo cudur daaray. Mustadcafiintu maahaane min alrijaali rag ka mida waayeelaha, dad xanuunsana, waannisaa'i bilcaan, waalwildaani caruur, laa yastatiicuuna aanan karin xiilatan basaraya, xiiladay sameeyaan ay ku baxsadaan ma yaqaanaan, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan waddo, waddadii la qaadi lahaa, qaabkii loo safri lahaa, loo baxsan lahaa aan garanaynin. Fa ulaa'ika kuwa casa Allaahu Rabbi wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu wuxuu Rabbi ahaaday cafuwana la cafin badan oo gafuurana la dhaafis badan. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman katiira wasaca. Rabbi subxaanahu wa tacaala targiib fi lhijra weeya, waxaa dadka lagu tirtirsiinaya, la jeclaysiinaya dal gaal in laga tago, dal muslima loo haajiro. Aayadatan sababtoo ah targiibun fi lhijrati waya ruuxa dalkiisii iyo dadkiisii uu ka tago firaaran bidiinihi, isagoo diintiisii la cararay, min kaydi alacdaa inuu ka baxsado. Hadduu sidaa yeelo Rabbi risqigiisii mid fidsan weeyaan, halkaad aadda Ilaah kugu dayici maayo, risqi waasac buu kugu siinaya, meel aada cibaadadaada u madax bannaan tahay baad tagaysaa, cadowgaadi inaad ku samboorayso, sababto cadowgaagii ku dhiwaayay cibaadada kuu diidanaa halkan baa lagaga istaagi jiray dadku markay sujuudaan fii cahdi lmaki. Waa tan gaalkii uusgeel intuu soo qaaday suubanuu sujuudsan buu madaxa kaga shubay. Dhibaatooyinkaa loo mari jiray cibaadada. Marka meel kale muslimku u badan yahay uu ku tabaruc leeyahay, markaad aado samboorayn bay gaalka ku noqon, isagu ma soo gaari karo, kuguma dhibaatayn karo, cibaadadaadan xor baad u noqotay.
Risqina halkaa keli ma aha, risqiga Allah bixiya, meeshaad aaday buu risqi Rabbi kugu siinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: waman yuhaajir, ruuxa hijrooda, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii, dalkiisii iyo dadkiisii uga tagay, dar Alla ugu hijrooday, yajid wuxuu helayaa fil ardi, dhulka uu u hijrooday, muraaqaman, meel uu ku ciilo, uu ku sambooreeyo cadowgiisii, katiiran oo badan. Halka hadday gacanta iyagu ay ku heshay, meel kale aada u madax banaan tahay, muslimkana uu jooga, tag. Waman yakhruj, ruuxa baxa, min beytihi, gurigiisii ka baxa, muhaajiran, isagu u hijroonayo, ilallaahi wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisii. Ta layska aqbalaya taa weya, dan kale aynan kaa noqon. Halkan shaqaan u socdaayo, gabadhii aan jeclaaba halka iga jirto soo guursanayo. Xadiiskii ku yimid inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankaxuha aw yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim muttafaqun calayhi buu xadiiska ahaa, min xadiidi Cumar ibn Khataabi radia allahu canhu. Waxaad u tagta unbaa laguu siinaya ajirka. Waa goorma? Ilaa dartii rasuulka dartii markaad u hijroota weyaan. Uma ka gadaal ruuxa hijrooday dalkiisii uga tagay, yudrikhu uu haleelo almowtu, geeri, isagoo meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarin, waddadu ku dhintay, faqad waqaca, waa dhacay, ajruhu, awaalkiisii, cala Allaahi, alla korkii. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dhaafis badan oo raxiiman, naxariis badan. Mufasiriintu sababu nusuul bay aayadda qeybta dambe u yeelaan. Ninka la odhan jiray Damra ibnulqays saxaabi buu ahaa, weli min almustadcafiina bimakata buu ka mid ahaa, ragga halkaa lagu gumaystay mustadcafiintu. Waayeel buu ahaa, wuuna xanuunsanaa. Aayaddan markay soo degatay in la hijroodo lays amray, buu carruurtiisii ku yidhi: iga ducaysta buu yidhi. Carruurtiisii buu isu yeeray, markaa buu ku yidhi: xambaara buu yidhi, iqaada buu yidhi, sababtoo mustadcafiintu ma ihi, waddadan aqaanaa buu yidhi, anaa waddada idinku hagaayo, nin xanuunsan buu ah, idinku i xambaara buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, inaan maka seexanaynin buu yidhi. Halkaa ha laga taga la yidhi, aayaddaa timi, qofkii ku dhintana naftay ku qabatana jahannamo la geyn doono. Markaas sariir bay carruurtu ay saareen, goor habeennimo way la baxsadeen aabbahoodii. Marka meesha Tanciim macruuf way reer Maka way yaqaanaan, ama waa halka ee waxa weeyaan laga soo xarmadaba ruuxa markuu cumro kale uu rabo inuu soo sameeyo, sida Xudaybiya iyo Tanciim. Tanciim meesha markuu gaaray buu halkaa uu ku dhintay. Markaabay gaalada xanteen, waxay: waa ka meeshuu rabayna ma gaarin, carruurtana wuu dhibay, waa kaa iska dhintay. Tar haddaad marba tillaabada aad qaaddo ee niyad saminay kugu jirto, waxa weeye ajirkaagii kaamil buu Rabbi ku siinaya. Ruux hijrooday oo tagay baad la mid tahay, ama meeshaa ku dhimo, tillaabadaad qaaday keliba ajir lagaa siinaya, ama meeshii loogu talagalay in la tago hijradu Madiina markaa la aadayay, ama ruuxa ha gaaro ama yuusan gaarin, dhexda ha ku dhinto, faqad waqaca ajruhu cala Allahi buu Rabbi yidhi. Waman yuhaajir, ruuxa hijrooda, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii uu hijrooda, yajid wuxuu helayaa, fil ardi, dhulka uu ku helayaa, muraaqaman, meel uu ku ciilo cadowgiisii, katiiran, fara badan. Samboorayn weeyaan, cadowgiisii ku duleeyo, meel uu madax banaan yahay buu tagayaa. Wasacatan iyo waasicnimo, risqi waasac buu Rabbi siinaya. Waman yakhruj, ruuxa baxa, min beytihi, gurigiisii ka taga, muhaajiran, isagoo hijroonayo, ila Allahi wa rasuulihi buu hijroonaya, dan kale ma wato, huma ka gadaal yudriku uu haleelo almowtu, geeri, faqad waqaca, waxaa dhacay, ajruhu, awaalkiisii, cala Allahi, alla korkii buu ahaaday. Ilaah baa ka awaalinay. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, gafuuran, alla dhaafis badan oo raxiiman, naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Waxaan arki doonaa in shaa Allah salaata almusaafiri, Qofka hadduu musaafir yahay qaabka u tukado iyo salaat alkhawf qaabka loo tukado. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: waidaa safartum, waidaa darabtum ay saafartum weeyaan. Haddaad safartaan, safarka waqtiga darbi waxaa loogu cabiray darbigu dhufasho weeyaan. Safarkii hore qofka markuu safrayo cagtu dhulka ku dhufan, gaadiidka ugu roonaa waa fardaha iyo awrta unbaa lagu safri jiray. Cagta marka dhulku dhufashadu ayaa markaa safarka laga cabiray darbi. Waidaa darabtum, haddaad safartaan, fil ardi dhulka aad ku safartaan, falaysa ma aha calaykum idinka dushiini junaaxun dembi an taqsuruu inaad dhintaan min asalaati, salaada inaad dhintaan oo dembi idinkuma aha. Salaadaha la dhimayna waa kuwa afarafarayda ah, sida duhurka iyo casarka iyo cishaha la dhimaya. Ama almaqribu waasubxu lama dhimo, sidoodii baa loo tukan haddaad xadar joogtay, haddaad musaafir tahayba. Markaasuu Rabbi yidhi: in khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum, inay idin baleeyaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Haalibka unbaa sida ahaa maahaane, hadday cabsi jirtay haddayan cabsi jirinba ruqsad u leedahay. Qaar baa tilmaama culammada ka mida in salaada la dhima inay waajibba tahay, qaarna ruqsanimo waxa weeye jawaas weeyaan oo banaan, haddaad doontana dhin, haddaad doontana waxa weeye kaamilnimo u tuko. Keebaa fadli badan marka laysu duuduubo? In badan waxay tilmaamaan culammada ka mida in la dhima inay fadli badan tahay. Suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam intuu safray oo dhan salaaduhu uu dhimi jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddaad cabsataan bay aayaddu tiri, laakiin shardi maaha haalibka sidaa ahaa. Cabsi baa jirtay oo waxa weeye dhulkoo dhan gaala haystay, meeshii la maraba gaala unbaa joogtay. Gadaal dambe wata loo furay, meel weliba muslim baa qabsaday, gaar ahaan Jaziira Alcarab dhammaantii. Wata suubanuu yidhi: haddana waad baqaysa, meel la galaan jiray Maka dhuumashaa lagu joogay dhibaato badan, laakiin waxaad gaari doontaan midkiin inuu safro min Sancaa ilaa Xadramuut, Yaman waya dhulka, isagoon baqaynin arigiis inuu yey aga baqa maahaane, aan dhibaato kale isu baqaynin, oo meel walibay muslimiintu furtaan baa la gaari doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, waad degdegsanaysaan, waana la gaaray, wayna noqotay meel waliba inay muslimiintu ay furtaan. Marka in khiftum shardi ma aha, xitaa haddaanan cabsi jirin, waxa weeye diyaarad raac, wax kale raac, musaafir ma tahay. Taqriiban 90 kilomitir bay u shardiyaan, inkastoo aayaddu aan shardigaa dhigin, laakiin culammadu fiqigu ama fuqahadu waxay tilmaamaan 90 kilomitir safarkaagii baa dudhan yahay, waxaad doontaa u raac, ama dhib ha lahaado safarku sidiisiiba shiddo u badan yahay. Safarka sidiisiiba safarku waa shido, dhibaato weeye, ama diyaarad raac ama gaadiid kale raac, ruqso weeya. Marka safarkaagu intaa waa dugaarahay, waxa weeyaan ruuxa inuu dhimi karo salaada, gaar ahaan afarafarayda, iyo wax la yidhahdo jamci baa jiro, salaadaha la isu jamcin karo, iyaduna uu tilmaami doono. Ninbaa wuxuu weydiiyey Cumar ibnu Khadaab, aayadda waxay tiri in khiftum, cabsi hadeer ma jirto, waqad aamina annaasu buu yidhi. Markaa buu yidhi, amba waan la yaabay buu yidhi, waxaad la yaabtay baan la yaabay, laakiin rasuulkaan weydiiyey, waxaan yidhi aayaddu in khiftum bay haday ay tiri, in khiftum bay aayaddu tiri, dadkuna waxa weeyaan aamin bay noqdeen oo cabsi ma jirto, meel waliba muslim baa furtay. Suubanu markaa wuxuu ku yidhi: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum fa aqbiluu sadaqatahu. War sadaqa weeyaan Rabbi idinku sadaqaystayoo sadaqadiisa aqbala, inaad salaada dhintaan oo hawshu idin fududaato, Rabbi baa idinku sadaqaystay oo aqbalo qaata weeyaan. Cabsi ha jirto ama iyaga cabsi jirin, haddaad musaafir tahayba waxaa lagu ogol yahay salaadaha inaad dhinto haddana aad isu jamciso. Salaadaha la dhimayo waa saddex salaadood. Shan waqti baa la tukadaa, saddex waqti inaad tukataa lagu ogol yahay. Salaadahaad isu jamcinaysaa bayna aduhrayn wa bayna alcishaa'ayn baad isu jamcinaysaa, duhri casri waa la isu jamcin, maqrib iyo cishaa la isu jamcinayaa. Waqtigaa doontaad ka dhigan jamcu taqdiimin wa ta'khiirin, sida kuu fudud xaalkaagadaa isgaranayo. Haddaad markaa hore shaqadiiba kuu socota ama socotaa tahay, safar baad ku jirtaa, ta'khiir baad samayn, duhurow Casirkan ku geeyey baad leedahay xilliga duhurka, ama shaqayso, magaaladaad u safartay, dantaadii dhamayso, casirka isu jamci mar, ama casirkaba soo qaado xilli duhur iyadoo la jooga, casr iyo duhuran macan baad isla tukan oo laba laba rakaca, labadii rakacaba asalaamu calaykum baad leedahay, adna casirka tuko. Jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir baa lagu ogol yahay. Waxa laysu jamcinayana waa duhur iyo casr. Sidoo kale waxa laysu jamcin kara waa maqrib iyo cishaa, ama taqdiim ka dhigo, horumarso, ama dib u dhigo, intaba la ogol yahay. Waidaa darabtum, haddaad safartaan buu Rabbi yidhi, fil ardi, dhulka aad ku safartaan, falaysa, ma aha, calaykum, idinka dushiini, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad dhintaan, min asalaati, salaada in la dhimo dembi idinkuma aha. Salaada afar afarayda, duhurka iyo casirka iyo cishaha la dhimi karaa, ama almaqribu wasubxu lama dhimo, sidoodii baa loo tukanaya. In khiftum, haddaad cabsataan buu Rabbi yidhi, an yaftinakum aladiina kafaruu, gaala inay idin fidneeyaan. Aayaddu marka qaalibkiiba sida ahaa maahaane, shardi ma aha. Haddii la cabsaday haddaan la cabsanba waa laysu ogol yahay salaadaha in la dhimo, in la jamciyo. Rabbi wuxuu yidhi: ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay ahaadeen buu Rabbi yidhi, lakum, idinka, caduwan, cadow bay idin yihiin, mubiinan, cadownimadoodii caddahay. Gaalada cadow bay idin yihiin buu Rabbi yidhi. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka. Salaata alkhawf baa hadda la tilmaamaya, hadday cabsi jirto qaabkee loo tukan. Bal eega, jad dagaal ku jiro, dhimasho iyo dhaawac iyo rafaad lagu jiro baa laleeyahay salaad ha tukadeen. Salaadu inayan cudur lahayn baan arki doonaa. Acdaartu ay sahlan tahay, allaahuma inta cudur haddii la helo maahaane, annawmu waannisyaan waaljamcu waalikraah, inta kale cudur noqonayni. Ruuxa hadduu dhimanayo, maadaama caqligaagi uu joogo, caqliga hadduu tago waa masale kale. Ruux caqligii tagay takaaliiftoo dhan baa laga qaaday, wax dul saaran baan jirin. Laakiin ruuxa caqligaba intuu ku rakaban yahay, garaadba uu leeyahay, wax garanayo, salaadu inuu tukada weya, haddii kale khatar weya. Salaad laga tago maha dembi, waxa laysu haysto ruuxan ma muslim baa mise waa gaal. Dhibaatada halka waa in la fahmaa horta. Salaad laga tago dembi la galay miya mise waa la gaalnimo? Alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakaha faqad kafar. Axaadiista waa wada saxiix. Innaga iyo gaalo ballankana dhexyaalba waa salaad. Ruuxii salaad ka taga gaal weeya buu suubano yiri sala Allahu calayhi wasalam. Shanta salaada aayadahan waanu ku arki doonaa. Salaadaha waqti baa lagu tukadaa, qaabkan u doonan u tukan may. Hadda shaqaa ii socota, shaqadan dhamaystiranoo maqrib iyo casirkaan israacsiin, ha ka yaabin. Dembi buu galay maaha, salaad kas iyo magadaad kaga tag. Man taraka salaata jahran faqad kafara jahran aw jihaaran. Ama hurdadaa iyo macaanuska wad, aadaankii baad maqlaysaa, markaba dhinac kale aad u gadoontay adoo aadaankii maqlayo, khatar weya. Aayadaha ku yimid, axaadiista ku timid, fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Cadaabka ugu qallafsan baa la geenaya kuwa salaadaha halmaama. Macnuu waa maxay? Ibnu Cabbaas tarjumaanu Qur'aan wuxuu ku fasiray salaadii ka dibdhigaa ma tukadaan maa way tukada. Fawaylun lilmusalliin buu Rabbi, cadaab daran waxaa la geen kuwa tukada. Waa kuwa salaada markay la toosnaato way tukanaya, haddii kale hurdadoodii iyo shaqadoodii baa ugu muhiimsan, shaqadoodii iyo hurdada. Xadiiskii dheeraa Bukhaari wariyey min xadiidi Samurata ee saxiixa ahaa, suubanu waxyaaluhu arkay waxaa ka mid a qof madaxa la jijibina, madaxiisi dhulka inta la dhigay, laba malag baa dulsaar ee dultaagan, madaxiisi bay baduujinaya. Mar alla marka sidaa loo baduujiyo, daqiiqad ka dambe madaxii baa haddana soo noqonay. Maalintuu dhinto cadaabka uu bilaabanaya ilaa qiyaami saaca inta laga gaara, haddana cadaabku mutaysan doono. Markaa uu man haaulaa'i yaa Jibriil, dadkan dulligan iyo saxariirta lagu hayo waa dadka salaada fajirka waxa weeyaan madaxoodan kor u qaadin, hurdada ka doortay, waxa weeyaan firaashka ka doortay, salaada ka doortay. Dembigu aad buu u wen yahay salaad fajri la sahabsado. Salaaduhu shan weeyaan, afarta kale khatar u noqonaya. Haddaad noqoto qof afar la tukanaya, fajarkiisiiba kan ugu dadaal badan wuxuu tukanayaa shaqa markuu tagi rabo 3 sac, ama duhurka iyo fajirku isqabadsiin. Sideedina markaad caadi aad ka dhigato Kula sahlanaato, culaysba u arki maysa. Fajirkaaga inuu 3 sac uu ka bilowdo ama duurka aad qabadsiiso, markaad fududaysato waxaad u arkaysaa caadi inay tahay. Dad badan akhyaarnimay ka muuqato, wanaagay ka muuqato, laakiin salaadaha haddana culays badan dushooda ku eg. Khatar weeyaan. Marka salaada salaad la-aantu, kutubadu waxay qorayaan salaad saddex salaad subax ruuxii kusoo kici waayo oo tukan waayo waa la dilaya. Arrinku arrin sahlan maaha. Gaalnimo in loo dilaayo wey la sheegaya, in gaalnimoba loo dilo. Markaad saabsato saabsato imisa taariku salaadaan tukanaynin, fiqigaa qoraya masalooyinka, axaadiistaa tilmaamay in la saabsada maa. Salaadu waa inay waxweyn ay kula noqotaa. Dad dagaalamay ee waxa weye baa laleeyahay tukada, dagaal bay ku jiraan. Dhibka dagaalka ruuxii galay baa fahmi kara, oo dhimasho weya, dhib iyo dhaawac iyo dhimasho intaba oo waxa weye aan laga horeynin baa haddana leeyahay dadku ha tukadeen. Salaat alkhawf marka waxaa saddex qeyb bay mufasiriintu ay tilmaamaan, intuba nabiga laga arkay sala allahu calayhi wasalam qaabka loo tukado. Waxaa dhici kartaa cadowgu inuu dhan qibla uu kaa jiro. Waxay dhici kartaa cadowgaad la dagaalamaya dhanan qiblo ahayn, qibladu waa halkan, dhanka uu kaa jira, ama dhanka kaama jiree jihooyinka kale saddexda jiho kaa jira, ama dhankan ama dhanka ama dhanka, qaabkii loo tukan? Amaba sidaa maa, dagaalkiibaa isdhexgalay, faraha iskula jira, qaabkee loo tukanaya? Tan ugu horeysa, hadduu cadowga dhanka qiblada uu jiro, dadkoo dhan ay rabaa jamaaca inay ku tukadaan, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam baa hogaaminaya, isagii baa lagu dayanaya. Shardi maa xitaa haddeer imaamka hogaaminaya ee dadka raba inay ku daydaan. Markay sidaa noqoto, cadowgana dhanka qiblada uu jiro, imaamka dadka uu tukisiinaya sufuuftuu gelinaya, laba saf iyo ka badan waxay gaaraan. Marka la wada safo, salaad buu xiranaya. Salaadda markuu xirto, rakacada hore uu rukuuco, way wada rukuucaya gedigoodii, safka hore iyo safka xiga. Marka imaamku uu sujuudo, safka hore keli baa sujuuda, safka hore keli. Safka maxay sameynaya ka dambe? Waardiyay qabanaya, sababtoo gaalada dad dhagar badan weeyaan. Dad sujuud ku jiro sii foorarsan, madaxoodii hoose iyo indhahoodii intaan si kedis loogu imaan ee gurka laga wada jarin bay ka ilaalinayaan. Markay imaamku soo kaco, safka hore uu la soo kaco, safka dambe sujuudi waayo, tookadoodii bay sujuudayaan, sujuuddoodii bay wadanayaan, haddana way isbedelayaan. Laba rakcadood, musaafir weeye dadku, laba rakcadood baa la tukanaya, sidaa bay isu dhaafsanayaan. Taa waa mid. Ima haddeer cadowgu jihat alqibla ma jiro, jiha kale buu jira. Imaamku dadka markuu safo, kuwaana cadowga dhankoodii baa la geenaya. Hal rakaca keli buu dadka imaamku u noqonaya, rakaco keli. Rakaco keli markuu tukisiiyo, isagu rakacada labaad markuu u istaago, iyagu ay u istaagaan rakacadii u dhigneed, ila rakaco salaad la tukanayaan jirin, rakaco iskoodii bay u dhammaystiranayaan, rakacadoodii bay dhamaystir. Imaamku sidiisii buu u taagnaanaya, atixiyaad bay fadhiisanayaan, salaamu calaykum bay leeyihin, halka dadka ay jireen bay aadayaan, iyagaa soo bedelay, iyagaa waardiye qabanaya. Dadka halkaa ku maqnaabaa imaanaya, imaamkay ku dayanayaan, halkiisii rakaco u watay buu tukisiinaya. Atixiyaadka markuu fadhiisto, iyagu rakaco keli bay tukadeen, rakacadoodii bay dhammaystiranayaan, atixiyaadka ugu imaanayaan, markaa buu salaam baxsanaya, iyaguna la salaam baxsanayaan. Intuba ajirka imaamnimada iyo ruuxa axadka waqtiga lagu dayanayo Nebi Maxamed buu ah in la wada helo. Hadduu dagaalka yahay mid faraha la isla galayna, marka waxaa loo tukanaya qaabkay kuu qabato. Ilan waaga waxa way dadku way isdhexgeli jireen, seefo baa lagu dagaalamaya, warmo, isagoo gaadiid saaran, isagoo lugeynaya, isagoo orday, rukuuc iyo sujuudda la imaamaya, waa la tilmaamaya. Salaad baad ku jirtaa, waad dhimanaysaa, wax baad dilaysaa, waad ordaysaa, qar baad ka dhici, buur baad fuulaysaa, intuba salaadana ka tegi maysa. Ila waqti baa rabaa in lagu tuko, waqtigii dagaal baa isu beegmay. Wax wadoo dagaal ku jiro, dhanka lagu eryado ama dhankaad wax u eryataad u tukanay. Qiblo shardi ma aha, rukuuc iyo sujuud shardi ma aha. Haddii salaada lagaga tegi lahaa, dadka baa lagaga tegi lahaa. Salaada culayskeedii baa halkaa laga fahmayay. Sidaan u saahsan shaqadaadii, labadaadii shilin baad fiiri, shaqa haddeer socoto, qorshaha baa salaada casir. Salaada casir ruuxa kaga tago cudur la'aan, waxa weeyaan faqad xabita camaluhu busuban, camalkiisii baa buray. Camal bura masala waxaad ku soo daashay 40 sano hadda.
Faka'annamaa waxa weeye ruuxa salaad casir ay dhaafto, isagu maalkiisa ehelkiisii gubtay oo baaba'ay. Bal eega khasaarada dad iyo dunyo waxaad leedahay oo baaba'o, waxa ka khatarsan salaada casiraad sahlato kaaga tago, gobolka sidaa kaaga dhaco. Salaat almunaafiqiin buu suubanow ku tilmaamay. Gobolka markuu dhici rabo imaanaya, naqra aw naqratayn buu samaynaya, laba jeer buu kubkub ka siinaya. Waxa way casirkiibaa maqrib buu ka gaarsiin oo daqiiqada ka dhiman. Waqti baa lagu tukan, waanu arki doonaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Dad Rabbi u sahlayna way jiraan dhaha oo salaada waxa weye safka hore taagan oo Ilaah u sahlay. Ta la rabana taa wey, ta la doonaya salaada sida loo qiimeeyo, salaada ay wax taraysa adduun iyo aakhiraba taa weya. Marka Rabbi wuxuu ihi: waidaa kunta, markaad ahaato, fiihim iyaga dhexdoodii, asxaabtaadii baad dhex joogtaa, fa aqamta, aada joojiso, lahum iyagaa salaata, salaadii baad u joojisay, salaad baa la tukanaya, faltaqum, ha joogsato, daa'ifatun, koox, minhum iyaga ka mida, macaka, la jirkaaga, koox iyaga ka mida la jirkaaga, adiga salaada ha kula xirteen. Walya'khuduu, ha qaateen buu Rabbi yidhi, aslixatahum, hubkooda. Hubkii baa la qaadanaya, qoryihii baa la qaadanaya, ila dagaal baa lagu jira. Hubkaaga adoo wadato unbaad haddana tukanaysa. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan buu Rabbi yidhi, kuwa kula jira, falyakuunuu min waraa'ikum, kuwii kale gadaashiina ha ahaadeen, iyagu waardiyay qabanaya, cadow unbaa laga ilaalin. Waltaati, ha timaado kuwa markaad la tukato. Waxa halkaa ku jirto fiqigu uu tilmaamaya rakacada labaad iyagaa dhammaystiranaya, imaamku sidiisii buu u taagnaan marka. Waltaati, ha timaado, daa'ifatun, koox, ukhraa kale, lam yusalluu, aanan dukan, falyusalluu macaka, ha kula tukadeen. Kuwaan tukan iyagu tookadooda ha yimaadeen oo adiga ha kula tukadeen. Rakacada kuu harsan unbaad la tukanaysa, rakacada bay kula tukanayaan, ataxiyaadkaad u fadhiisan, rakacadoodii bay soo dhammaystiranayaan, waad u salaam baxsan, markaabay iyaguna salaam baxsanayaan. Waliyaakhuduu, mar weliba ha qaateen buu Rabbi yidhi, xidrahum, dadaalkoodii, digtoonadoodii. Qofka muslimka waa inuu yahay qofaan la gaadi karin, qof indha furan waa inuu ahaadaa. Wa aslixatahum, iyo hubkoodii ha qaateen buu Rabbi yidhi. Wadda aladiina, kuwii waxay jecel yihiin, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad halmaantaan, can aslixatikum, hubkiini, wa amticatikum, iyo qalabkiini, fayamiiluun, ay waxa weeyaan rogaal celiyaan, ay idin weeraraan, calaykum, idinka dushiini, maylatan, weerar, waaxidatan, mid keliya, inay fursa idinku helaan oo mar idin duldegaan bay doonayeen. Iska jir, dad indha furan oon la gaadi karin noqda buu Rabbi leeyahay. Walaa junaaxa, dembi ma aha, calaykum, idinka dushiini, in kaana, hadduu yahay, bikum, idinka, adan, dhibaato, min matar, roob baa da'ay, roob baa da'ay, hubkuu isdhibaya. Markay sidaa noqoto, roobna uu jiro, salaadna la joogo, hubka intaad iska dhigtaan dhibaato ma laha. Ow kuntum marda, ama dad xanuunsanayaa tihiin, culayskiisi ma xambaari kartid inaad iska dhigto. An tadacuu, inaad dhigtaan, aslixatakum, laakiin mar kasta wakhuduu, qaata, xidrakum buu Rabbi leeyahay. Dadaalkii dad in la fura noqda, haddaad hubka dhigtaan iyo haddaan la dhiginba, dad aan la gaadi karin noqda weeyaan. Gaalada dad dhagar badan weeyaan, intaad kari kartaan ee digtoonidiini wata weeyaan. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, acadda, Rabbi waa darbay, lilkaafiriina, gaalada wuxuu u darbay, cadaaban, cadaab buu u darbayoo muhiinan, ihaaneeya. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan buu Rabbi yidhi, asalaata, salaada haddaad gudataan, fadkuru llaha, Alla xusa, qiyaaman, idinkoo taagtaagan, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo dhinac u jiifa, oo Alla xusa weeya mar weliba taa kuu sahlan xaalka saad ku sugantaha Rabbi xus. Fa ida طma'nantum, haddaad xasishaanna, aada aamin noqotaan oo dagaalkuu dhammaadana, fa aqiimu salaata, salaada markaa toosiya, sida loo tukan jiray awal u tukada weeyaan. Hadday cabsi jirtana salaatulkhawf baad tukanaysaan, hadduu amni yimaadana qaabkii hore loo tukan jiray baa loo tukanayaa. Rabbi wuxuu yihi: ina salaata, salaada, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodii, kitaaban, qoraal, mawquutan, la waqti yeelay. Waqti baa lagu tukan, waqtigoon la gaaray inaad tukata kuma banaana, waqtigoo la gaaray inaad dhaafisana laguma ogola.
Acdaaru salaati annawmu wanisyaan. Hadday hurdo kula tagto, weli hurdo gaboodfal la socota lama rabo. Xilliyada loogu talagalay hurdadaad seexanaysaa bacda alcishaa, waa in hurdo laisu diyaariyaa. Annawmu qablaha waalxadiidu bacdaha makruuh bay ku tilmaamaan. Salaada cisho ka dambe sheeke iyo baashar loo fadhiiso waa makruuh. Haddii loogu cabsanayo salaada fajirka inuu saa u noqdo, salaaday kaa fakato, xaaraan weeyaan. Bacda alcishaa in sheeke iyo baashar loo fadhiisto ilaa fii khayr waa masale kale. Waalidkaagii baad soo booqatay, muxuu ahaa, xaaskaagii baad u sheekay, cilmi baad daraasay, marti baa kuu timid u sheekay, khayr haddii lagu jiro waa masale kale. Laakiin maa laa yacni in waxa weeyaan ee jardiimaha fadhi kale la isku noqdo bacda alcishaa makruuh weeyaan, haddayan salaada fajirka ku dhaafinaynin. Hadday saa u noqon karto fajirka inuu ku dhaafana xaaraan weeyaan. Marka hadday hurda kula tagdo cudur weeyaan, laakiin waqtigii loogu talagalay inaad tahay qof seexday. Gaboodfalku haddaad leeda caawo dhan baad soo jeeday, 10 saac, 9 saac iyo bar baad seexatay, salaada fajir baa iga tagday oo hurdaa ila tagday oo cudurdaarku maaha. Taqsiirka iyo gaboodfalka adaa la yimido, ma goortaabaa la seexdaa caawo dhan maa laa yacni, ama waxaan loo baahnayn baad ku soo jeeday, wuxuu doonaa ha noqdo. Sidaa bay salaadu kaaga fakatay, hurdaa ila tagday oo lagaa yiri. Bani aadam baa tahay, haddaad ilowdo, hawl baad ku jirtay ama si kale waad ilowday inaad tukatay baad isu malaysay, hadeer baad xasuus inaan casrigaba ma tukan, hadeer baa tukanada dembi laguu qoray. Ama waxa weeye musaafir baa tahay, isagoo duhur la joogo duhurkii baad qaadaysaa, casirkaad geynaysaa, wax la ogol yahay weya. Ama qasab iyo dirqin cadow baad gacanta u gashay, qaabaad u tukataba ma garanaysid, qol baa lagugu xirtay, saa qaabkay ahaataa, qaabkay markaa kuu qabato kuu sahlanaataad u tukan. Acdaarta oo kale markay jiraan, inta kale soo maaha, xubnaha oo dhan kuwa la jaray ha noqdeen, xanuunka u dambeeya ruuxa ha hayo, maadaama caqligiisii ku sugan yahay inuu salaad ka taga laga yeeli. Weli waa waqtiga ugu khatarsan. Meelaha aan ka jilicsanahay waxaa ka mid a ruuxa hadduu xanuunsado qandhadu inuu salaada ka tago. Xanuunku wuxuu astaan u yahay geeri inay dhow tahay, in badanba markay xanuunsadaan ku taga. Marka adoo rabbi haddaan u dhowaan lahaa oo salaadana culays badan ku saarneen, qaabkaad u kari karto u tukan lagu yidhi. Saxaabigii xanuunsanaa suuban wuxuu ku yidhi taagni ku tuko, haddaad kari weyso fadhi ku tuko, haddaad kari weyso jiifka ku tuko. Bal eega sida loo fududeeyey oo haddana iyo culays kugu noqoto, bal eega oo khaatimadaad iskaga ciyaarto. Markaa weeyaan qofka inuu salaada uu ku dadaalo, qaabku u kari karana u tukado. Salaada marka waqti baa lagu tukadaa, shanta waqti. Fajirka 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 ugu dhib badano, in badan baa la saabsata, dhibka iyo dembiguna aad buu u daran yahay. Rabbi wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaata, salaada haddaad gudataan, fadkuru llaha, rabbi xusa, qiyaaman idinkoo taagtaagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo waxaa weeyaa dhinaciini dhulka dhigay. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan ood aamin noqotaan, salaatalkhowf baa laga hadlaayay, sidaa baa loo tukan. Khowfkii baa tagay, sida awal loo tukada unbaa loo tukanaya. Salaada aad taqaanaan weeyaan. Ina salaata, salaada, kaanad waxay ahaatay buu rabbi yidhi, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban qoraal weeyaan, mawquutan la waqti yeelay. Waqti baa lagu tukan, la dhaafin maayo, ka horna la tukan maayo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.